محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. بشهر ربيع قد بدا نوره الأعلى، فيا حبذا بدرا بذاك حما يجلى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. أنارت به الأكوان شرقا ومغربا، وأهل سما قالوا له مرحبا أهلا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. وألبس ثوب النور عزا ورفعة، فما مثله في خلعة الحسن يستعلى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. ولما رآه البدر حار لحسنه، وشاهد منه بهجة تسلب العقل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحباب، الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان. الحمد لله على كل حال. Halkan waxaa iskugu imaaday maanta axbaab aad u fara badan, isaga kala imaaday gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Waxaan iskugu imaanay maanta mawsimkii mucallimkeenna Macalin Cabdulaahi Macalin Cali Sheekh Moxamed, loo yaqaano Macalin Cabdulaahi Tajwiid. Ziyaaradiisa ayaan iskugu imaanay, waana xafladdii gebagabadii ziyaarada. Isbuucan oo dhan waxaa socday marooyinkii Qur'aanka Kariimka ah, fidowyada iyo ikhlaaska la akhrinayay. Maantana marka waa ikhtitaamkii, insha Allahu tacaala. Waxaa ka soo qayb galay raggii mucallimka soo saaray, dalabadii mucallimka, oo halkan insha Allahu tacaala waddankeena dhexdiisa Ilaahay uu ka dhigay dad aqmaar ah, buduur ah Ilaahay uu ka dhigay. Taasna ay markaas daliil u tahay ikhlaaska mucallimkeenna iyo dar allanimadii Ilaahay kitaabkiisa uu u faafinahayey. Alxamdulilah, mirihii sheekha marka waxaa weeye maanta ayaanu aragnaa insha Allahu, wasatadallu ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha. Waxaa hadda noo joogo sheekheena weynaa, murabbigii Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala, aqdaartii Soomaaliya dhan laga garanayay, sheekheena Sheekh Maxamuud Cabdilbaari, oo insha Allahu tacaala isagii mucallimka runtii suxbo weyn ka dhexaysay, ayaa kelimana dhihi doono. Intaa kabacdina waa la ducayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardayda mucallimka dee waxa waaye waa raggii waaweynaa, Macal Axmed Yalaxow baa joogo, Macal Cabdilqaadir Sheekh Cabdi baa joogo, raggii mucallimka laftigiisa macalimiinta markaas ka baxday oo ayagana rag waaweyn oo akhyaar ah ayaa joogo. Waa la fara badan yahaa, Macal Ismaan baa joogo. Allahu tacaala waa la badan yahay akhyaarta. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala kelimo oo ku saabsan mucallimkeena siiradiisa, taariikhdiisa wax ka mid ah in sheekheena uu noo soo jeediyo. Sheekhana Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, tafadal ya sheekhana.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الأحبة الكرام، dadka xaadiriinta ah iyo intiina maqli doonto ama na daawan doonto adduunyada daafaheeda ah oo loo nisbaynayo madrasadii Macalin Cabdulaahi Macalin Cali Sheekh Maxamed uu ku soo qaatay asigana sanadkiisa uu ugu horeeyo Sheekh Cali Suufi oo dalkan haddee tajwiid ninkii keenay ahaa. Marka dadka mansuubiinta u ah ayaan leenahay hanii'an lakum. Waxaa weeyaan farax iyo bogaagsi ayaa idiin sugnaatay, idiin soo jeedinaynaa. Dariiqooyinka Ilaahay loogu dhowaado waa badan yihiin, waa fara badan yihiin. Waxaa la yidhi الطرق إلى الله كعدد أنفاس الخلائق.
Waddooyinka Ilaahay ridihiisa laga gaaro waa makhluuqaadka neeftoodii oo kale ay la egyihiin. Qofba meelaa Ilaahay u fududay ku gaaraa. Qof wardiguu ku gaara oo nooc noocdiisa ah, qof tawxiidku ka gaara, qof salligaa ka gaaro nabiga alayhi salatu salaam, qof tasbiix iyo ayuu ka gaaraa, qofna wuxuu ka gaaraa dalabulcilm, cilmiga barashadiis ayuu ka gaaraa, qofna qur'aanka Ilaahay akhrintiisa ayuu ka gaaraa, qof wuxuu ka gaaraa sadaqo iyo khidmo ayuu ka gaaraa. Laakiin waxaan shakaba ka jirin dariiqooyinka tan ugu xoog badan oo ugu qiimaha leh kulligood waa duruq fi khayr wa calaa khayr, laakiin dariiqat alqur'aan, qur'aanka Ilaahay oo kalaamka Ilaahay ah, Ilaahay wax loogu dhowaado oo maqaan laga gaaro waxaa ugu horeeya bacda alislaam, ahlu tawxiid qofku markuu noqdo kadib Ilaahay kalaamkiisa, ya Ilaahay kalaamkiisa camalka oo sunno ahaan loo sameeyo, Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay lagu baryo, Ilaahay lagu cibaadaysto, tilaawat kitaab illah, kitaabka Ilaahay ayaa ugu horeydo oo Ilaahay wax loogu dhowaado. Afdalu cibaadat ummati, yaquul alayhi salaam, tilaawat alqur'aan. Cibaadada ummadda ay samaynayso oo waajibaadka markii laga gudbo waa qur'aanka akhrintiisa. Ya yu'taa yowma alqiyaama bilqur'aani wa ahlih aladiina kaanuu yaqra'uuna fi dunya. Waxaa la keena qiyaama markii la gaaro oo banaanka dadka la soo bixinayo, alcard alakbar cala Allah subxaanahu watacaala, qur'aankii baa la keenhaya. Waxaa la socda qur'aanka ahelkiis, dadkii ahaa, dadkii akhrin jiray, dadkii dadka bari jiray, dadkii ku dhaqmi jiray ayaa la keenaa. Taqdumuhu suurat albaqara wa Aalu Cimraan. Waxaa u horeeya suurat albaqara iyo Aal Cimraan ayaa hor socda. Ninkiina waa la socda, qur'aankii ku dhex jira, dhabarka ka socda. Tuxaajaani can saaxibihima yowma alqiyaama. Waxay marka u xujaytamaan oo abukaat qareen u noqdaan qofkii akhrin jiray Albaqara iyo Aal Cimraan. Qur'aanka kalena waa la socdaa. Alqur'aanu shafiicun liasxaabih, shafiicun liasxaabih. Waa ninka akhrinayay, ku dhaqmaayey, ku camal falaayey oo jeclaa. Udliga calayhim ahlu lqur'aan hum ahlu llahi wa khaasatuh. Waa dadka Ilaahay ahal u ah oo Ilaahay khaasadiisa ah. Ina lilahi ahlina fi lard, ahlu lqur'aan hum ahlu llahi wa khaasatuh. Marka dariiqadan oo aan ka soo gaarnay macalinkeena Macalin Cabdullaahi raximah llah raxmat alabraar, asigana sheekhiisa Sheekh Cali Suufi uu ka soo qaaday, wahaakada wahaluma jara. Soomaaliya waad ogeydeen oo waxay ahayd dal qur'aan sideedaba, dalka qur'aanka laga xifdiyo oo laga barto, alwaaxda laga baran jiray, loox, ayadoo kitaabihii la helaynin, ya qalanka la helaynin oo hadda diyaarka ah, hanqaas, midaad iyo geed qura intay la samaysto, looxna la qorto ayaa qur'aanka laga soo baran jiray. Tajwiidna dee habaa sheegina mabana soo gaarin waqtigii hore qur'aankaas, laakiin lafdigiisaa la jeclaa oo la akhrin jiray. Ardayda waxaa caan ku ahaayeen Soomaaliya dullaabtoodii, asoon qur'aan dhammaynin kitaab kale cilmi in loo bilaabo ma ogolayn. Mashaaikhtana ma yeeli jirin. Qur'aanka ma soo dhammayni, ma baratay, haye safiina lagu bilaaba, markaasaa la dhahaa. Wax kaas waxaa ka horreeyey qur'aanka Ilaahay. Aabiyaasha ilmahooda markay wax soo hadalkay soo bilaabaan macalinaa loo geen jiray, asagoo weliba loo ducaynaayo oo xoolo la qalaayo oo macalinkeena khidmadiisa la siinaayo, markaasa qur'aankii loo bilaaba. Marka qur'aanka dhammeeyo markaas xirnimo loo dira haddan. Marka ayagoo qur'aankii saas ah, Soomaaliya sideeda ahlulqur'aan weligeed iska ahayd, ayaa haddana waxaa hadda lagu daray ama lagu qurxiyey tajwiidka. Sheekh Cali Suufi ugu horreeyey. Waxaa iska jirjireen dad oo meelaha iska aado wax ka soo dhegeysto, laakiin tajwiidkaan oo nashriyey oo faafay adduunka Soomaaliya hadda ka faafay Sheekh Cali Suufi ayaa ugu horreeyey raximahullah raxmat alabraar, wa ibnuhu aljaliil Asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo hadda noqday rajul caalami, rajul hada adduunka dhan hadda internetka iyo meelaha kasta uu ku jiro, min quraa'i alcaalam laga tiriyo bilqiraa'aat asabca. Macalinkeena marka Sheekh Macalin Cabdullaahi wuxuu ka mid noqday min awal alaakhidiin waaddaarisiin cala Sheekh Cali Suufi, dadkii ugu horreeyey oo ay ka hataa Sheekh Cabdirashiidkii ka horreeyey macalinka ka soo qaaday uu ka mid noqday. Ma la fadhiisanina qur'aanka, moogtahay dad waa soo qaataa, asigaa ku ekaada oo keligiisa iska akhriya, laakiin macalinkeena Macalin Cabdullaahi wuxuu isku tacluujiyey haddana qur'aankaas bitajwiid ah inuu faafiyo, inuu faafiyo. Waad ogtihiin meeshuu kusoo bilaabay, Calalyaala tuuladii uu ku noolan jiray kusoo bilaabay, Gurdadu buu soo maray, Gaalkacyuu soo maray, wahaluma jara ilaa uu ka yimaado caasimada dalka Soomaali, Muqdisho. Muqdisho waxaa Ilaahay nasiib ugu dhigay inuu noqdo maqarka macalinka Nasteexa meesha la dhahay oo Masjid Abubakar Sidiiq ayuu maqarkiis noqday.
Dugsi buu qabtay maca tawaaducihi, macalinkaasoo cilmigiis iyo juhdigiis iyo dadaalkiis intaas la eg, madrasada ugu horreyn uu qabanaayo cadad qaliilay ku jireen, dad yar, aad u yar, laakiin asiga ma dhihi jireen dadkaa waa yar yihiin iyo waa badan yihiin. Wax alaal waxay juhdigiis ahaa meeshaasuu ka bixiyey. Macallimiin badanaa soo saaray. Markii laga aflaxay oo Xamar, maasha Allah, subcadiis iyo siidkiis isla gaaray, annagana xaafadaasaan wax ka degineen Nasteexa, masjidka Abubakar Sadiiq ayaan ku xirneen, meeshaan isku baranay macrifadeena kow, qur-aankaas dhexdiisa iyo masjidkaas dhexdiisa aan isku baranay. Walaal Ilaahay dartiisaan u walaalownay. Marka haddee waana jeclaanay runtii, lianna nin iimaankii iyo qur'aankii iyo waxna hore isku darsaday uu noqday, oo nin shaqadiisa ay noqotay sidii nabigeena tilmaamay alayh salam fi alxadiisi saxiix almuttafaq caleyh min xadiis sayidina Cuthmaan bin Cafaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ummadaydu waxaa u khayr badan qofkii qur-aanka barta oo dadkana bara. Wahaakada ilaa yowmina hada. Nin la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Asulami ayaa meelaa fadhiya qur-aanka dadka baraayo. Markaasaan yidhi, adiga jihaadaa jira, ma jihaadka aadid, ma meelo badan kale aadid? Wuxuu yidhi xadiidkaanu soo bixiyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, xadiid muttafaq caleyh min xadiis sayidina Cuthmaan bin Cafaan. Qaal: hada aladii ajlasanii fi hada almakaan 40 sana. Xadiidkaan markaa arkay, halkaan way fadhiisay, yidhi, 40 sano ayaa halkaan fadhiya oo dadka ka qaadayo. Macallinkana waxaa xasuusta mar Baydhabo aan joogno, wadaad Carabta Baydhabo ahaayo, Sheekh Saalim Xaaji Saalim dhahay, oo waalidkayga ah oo waxbarashadeedii iyo ilaa Yaman qofkii ii geeyey ahaa, ayuu ku yidhi: macallim, adi qur-aanka waa ku dadaashaaye, maa cilmiga kale dadka bartid? Oo meel kanuu soo bixiyay xadiidkii Abi Cabdiraxmaan Sulami ayuu soo bixiyey maqaaladiis. Ninkaa ma arkay 40 sana xadiidkaana halkaan la fadhiyaa wuri, anigana saas waaye, xadiidkaanaan la fadhiyaa wuri, meeshaan tago qur-aankaasaan u khidmayaa, qur-aankaa dadka baraa, wax qur-aan ka horeeyana maba jiro wuri, diin Ilaahay qur-aankaa foodiisa ah. Ya marka baaraka Allah fiikum.
إخوة الإيمان والإسلام، يا أهل القرآن، waxaa weeye maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah macallimkeeni Macalin Cabdullaahi Macalin Cali inaan maanta ziyaarano mawdican, mawdica alkhayraadka ah oo mawdicii Sheekh Xasan Sheekh Cabdi ku abtirsada oo uu aas-aasay 2001dii ilaa saacaddan mawdican diinka Ilaahay lagu faafinayay. Macallimkana meeshaan xiriir badan ayuu la lahaa. Meel hadda uu ku cusubyo maanta oo la keenay ma ahayn macallimka. Waxaan xusuusanahay macallimkeena Macalin Cabdullaahi sheekha halkan ugu imaan jiray. Markuu halkan ugu yimaado sheekha wuxuu dhihi jiray, macnaha aniga guryaha inaan galo ma jecli, meel bannaan ah belin halii dhigo. Waxaan xusuusanahay habeen habeenada ka mid ah halkaana noogu yimid, bannaankaanaan fadhiisanay, cabbaar ku sheekaysanay, sheekhii asaga ay ku sheekaysteen. Marka macallimku nin ahlu qur'aan ah, dadku ahlu qur'aan waa wada yihiin, laakiin wuxuu dadka dheeraa oo faa'iq uu la ahaa leylkii inuu nooleeyo oo ku nooleeyo Ilaahay qur'aankiisa. Aniga taariikhdiisa macallimka wax badan ayaan la socday. Halkan Muqdisho macallimka yaan ka raacay, annagoo markaas ujeeddadaanu ay tahay inaan ka faa'iidaysanno tajwiidka, inaan ka faa'iidaysanno annagoo rabno ayaa macallimka wakhtigii dagaalada ay halkan ka jireen oo siduu hadda sheekha loo sheegahay oo xabadaha ka socdeen ee madaafiicda isu garaacay ayaa halkan ka raacay ilaa Misr ayaan la tagay macallinka. Halkaas ayaan haddana sanad iyo masaada la soo joogay, anagoo markaas macallinka aad uga saaxiibay safaran wa xadaranba.
إلهي ارحم معلمنا المسمى بعبد الله يا رب العباد.
إلهي ارحم معلمنا المسمى بعبد الله يا رب العباد.
إلهي ارحم معلمنا المسمى بعبد الله يا رب العباد.
وقولوا إخوتي آمين ربي فيقبل ربنا بذوي السداد.
إلهي ارحم معلمنا المسمى بعبد الله يا رب العباد.
إلهي الطف بنا في كل حال ولقنه الجواب يا مرادي.
إلهي ارحم معلمنا المسمى بعبد الله يا رب العباد.
أكرم نزله رب البرايا ونور قبره يا خير هادي.
إلهي ارحم معلمنا المسمى بعبد الله يا رب العباد.
ومن عليه يا خير الجواد بما فيه السرور من الفؤاد.
إلهي ارحم معلمنا المسمى بعبد الله يا رب العباد.
وأبدله بفضل منك خيرا من الدار التي دار النفاد.
إلهي ارحم معلمنا
المدد يا عبد القادر، المدد يا عبد القادر، المدد يا عبد القادر، المدد يا عبد القادر، المدد يا
الأولياء،
المدد يا
مثلهم بالأنبياء،
المدد يا
ويداني بعلاء، أو يساوي في المآثر،
المدد يا المدد يا
وبكم الخطايا،
المدد يا
وبكم البلايا، وبكم الرزايا، وبكم الميادر، فعليه وعليكم صلوات تحتنيكم، وسلام يحتويكم، أمام المناظر،
المدد يا المدد يا المدد يا المدد يا المدد يا المدد يا المدد يا
إلى يا عبد القادر،
المدد يا
ويقين بالقلب حاضر، إلى الأهل لا يبادر،
المدد يا المدد يا
المدد يا عبد القادر، المدد يا عبد القادر،
المدد يا المدد يا
يا عبد القادر الجيلاني، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله،
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
سروري وأفراحي وأنسي ومهجتي، سروري وأفراحي وأنسي ومهجتي، إذا عاين العيناي وجاه،
إذا عاين العيناي وجاه، سروري وأفراحي وأنسي ومهجتي، سروري وأفراحي وأنسي ومهجتي، إذا عاين العيناي وجاه،
إذا عاين العيناي وجاه،
إذا عاين العيناي وجاه.
سروري وأفراحي وأنسي ومهجتي، إذا عاين العيناي وجاه،
إذا عاين العيناي وجاه، إذا عاين العيناي وجاه.
إذا عاين العيناي
أحبتي.
فالإخوان
حياة النفس يزيد الحب يوم اللقاء، يزيد الحب يوم اللقاء،
يزيد الحب يوم اللقاء، يزيد
الإخوان حياة النفس يزيد الحب يوم اللقاء، يزيد الإخوان حياة النفس يزيد الحب يوم اللقاء، يزيد الحب يوم اللقاء، يزيد الحب يوم اللقاء، يزيد الحب يوم اللقاء،